Madax dhaqameedka, haldoorka bulshada qaybaheeda kala duwan, haween, dhallinyaro, aqoon-yahanka, qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ayaa si weyn u taageeray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Waxaana ay xaflad si heersanaha loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Burco si weyn ugu shaaciyeen, islamarkaana tilmaamo dheeraada ka bixiyeen wasiirkaasi, iyagoo tilmaamay in ay la shaqaynayaan, uu yahayna mid u qalmaa xilka uu madaxweyne Biixi hore ugu magacaabay, sidoo kalena uu wasiirku yahay mid ay bulshadiisu si weyn u taageersantay. Waxaana madax dhaqameedkii, haween, dhallinyaro iyo haldoor kala duwan oo halkaasi ka hadlay guud ahaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiir Sulub, Siciid Sulub Maxamed, oo maanta runtii aan anigu u dareemayo inuu ugu mudan yahay xukuumaddaa maanta jirta ee Muuse Biixi. Waanu hambalyaynaynaa, waana taageeraynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku berbertaaganna.
Waxaannu u taageersannahay si dhammaystiran. Anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, waan ogahay, waanan la socdaa, si wanaagsan baan u taageersannahay. Nabadgelyadu waa mustaqbalka iyo aayaha ummaddani ay leedahay. Haddii aan nabadgelyo la helinna, wax jirayaa ma jiraan.
Iska taageeri mayno, waxaannu ku taageeraynaa geesinimo, waxaannu ku taageeraynaa madaxnimo uu ka soo jeedo, waxaannu ku taageeraynaa waxqabadkiisaannu soo aragnay.
Wasiirkayaga si mug leh oo ballaadhan oo qurux badan ayaan u taageeraynaa.
Wasiirka waxaan leenahay hambalyo wasiir, waanu ku soo dhowaynayna, waanu kula shaqaynaynaa, mana ogolin wax kaa daba hadla iyo wax kaa daba jiqjiqlaya, inkastoo aan la waayayn. Maxaa wacay baalka libaaxa la yidhaa? Anigu reer miyan ahaan jiray. Hadduu beesha dhex maro libaaxu, waxbaa ka dabaciya, guduudane iyo waraaba iyo dhidire wax. Haddii nin la magacaabo ama la doorto, kolley waxbaa ka dabiciyayaan. Adiguna taadulu lahaw.
Dhib wuxuu yahay waanu naqaanaa. Waxaan u soo jeedinayaa macnaha inaanay ku milmin siyaasadda qolada asxaabta iyo loolanka ku jirta, inaanay bulshaweyntu ku milminayn, dantooda garato iyo waxa dan ugu jiro maanta. Wax way abaar bayna haysaa.
Wasiirka aad baa loo sharaxay. Siciid dalkan xaqiiqdii taariikh weyn buu ku leeyahay oo door weyn uu ka soo qaatay nabadayntii.
Waxaannu ku leenahay madaxweyne Siciid Sulub, ayaannu kugu ognahay inaad reerka kaga tagto. Fooridii waxay dhashay waxyaalaha faraha badan ee maanta soconaya ee Hargeysiya Burcaba ka socda, madaxdii lagu fooriyey taasay dhashay.
Waxaan leeyahay ninkani waa nin adagoo waxaa ma dhegaysto, nin qorana maaha, waa nin adagoo bartu joogo ama kaalinta uu joogo ka muuqda, waxna ka tara, taariikh cadna leh.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.